Barashada Qur-aanka Kariimka ahi waa waajib saaran qof kastaoo muslima. Nidaamka dhigashadiisuna waxa uu soo maray heerar kala duwan. Sheekadani maaha mid aynu kaga hadlayno barashada Qur-aanka, balse waa muuqaal gudbintaas ka gedisan. Xamse Aadan Jaamac waa mid ka mida dhalinyarada ku nool magaalada Burco. Waa xaafid Qur-aan iyo iimaan masaajid, waxaana uu gacantiisa ku qoray 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah kadib markii uu dhameeyey xifdigiisa.
Horta qorista madrasad markiiskan iminkaan joogo, Markis Shamsudiin lilqiraa'aat alcashar almutawaatira la dhaho, waxay ka mid tahay nidaamka lagu xifdiyo Qur-aanka oo ugu jirtaa. Qodob ka mid ah weeye in Qur-aanka qof markuu xifdiyo uu qoro. Marka qoristaas baan waxay ku qaadatay adigu ilaa 4 bilood ku dhowaad, oo iskuul waan dhiganaya, anigu iskuulkii anoo wadan haddana qoristiina wadi, labadiiba isku wadi. Marka Khamiista Jimco kale siin jiray oo aan marba jis haddaan qori karo iyo haddaan ka badi karo aan qori jiray. Weekend kale maan qori jirin, oo waxbarashadii iskuulka iyo tii maxaadka labadiiba isku wadi. Marka adigu ilaa 4 bilood bay ku qaadatay qoristiisu bay ku qaadatay, waana qodob ka mid ah qodobada lagu xifdiyayo Qur-aanka. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. Magacaygu waa Xamse Aadan Jaamac oo ku dhashay gobolka Saraar, ku dhashay tuulo ka mid ah ku dhashay. Qur-aanka markii horeysaan bilaabay waxay ahayd 2008-dii, madrasadii ugu horreysay aan galay bay ahayd. Xilligaas markaa bilowgii koowaad u ahaa. Isla xifdigiisa dhammayntiisana waxay ahayd 2012-kii.
Marka laga yimaado Xamse inuu Qur-aanka Kariimka gacantiisa ku qoray, mar kale waa xaafid kaasoo ku xifdisan Qur-aanka safxadaha iyo nambarada uu ka kooban yahay.
Markaa Qur-aankii xifdida qorto, haddana waxaa jirta inaad aayadihii nambaraantoodii iyo suuradii, safxaadkii, intii baad kor ka qabanaysa. Marka xilligii fasaxii iskuulka la fasaxay, xanuunada la fasaxay, labadii bilood oo horreeyey baan ku xifdiyey arqaamta ku xifdiyey, oo raqamka aad qaybayso safxadda halka u dambeysa iyo wasadka aad qaybayso bartankeeda safxadda, labada nambar baad nambarkooda eegaysaa. Markaad eegto, haddii wax lagaa weydiiyo, marka halkaa baad ka tirsanaysaa safxaddii. Markaa 30-ka jis waxay ku qaadatay ilaa 2 bilood, 3 bilood ugu badnaan.
Maxamed Sidiiq Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Khaashici waa macalinka Qur-aanka Xamse baray, waxaana wax ka weydiiyey wiilkan iyo sidoo kaleeto hanaanka waxbariseed ee uu markaskani ka aflaxay kaga duwan yahay maraakiista kale.
Waa arday Qur-aanka xafidsan. Wuxuu ku xafidsan yahay Qur-aanka waqafan wa waslan. Wuxuu ku xafidsan yahay nambarka aayadda iyo nambarka safxadda. Wuxuu kaloo waxa weeyaan ku garanaya Qur-aanka macnihiisa, oo 30-ka jis Qur-aanka uu qaybsan yahay, uu aayad weliba nambarkeeda iyo safxaddeeda ku qaybsan yahay, macnihiina uu garanaya, oo 30-ka Qur-aanka tafsiirkiisana uu garanaya. Saad soo aragteen, 30-kiina uu qoray, 30-ka jis Qur-aanka ah gacantiisa ku qoray, min albidaaya suurat alfaatixa ilaa suurat nnaas, ilaa farshiga hoose. Inta badan maraakista qaabka Qur-aanka loogu barto waa qaab inta badan iskaaga dhoweeye. Marka waxaan isleeyahay uun waxaa uga duwan tihiin ardayga horta in Qur-aanka xifdigiisii marka laga yimaado in macnihii loo raaciyo. Qur-aankana laba qaab baa looga dhegeystaa: waqafan wa waslan, oo ah in aayadaha dhammaadkooda lagu joogsado, iyo wasliga oo maanta aad moodaysa inuu daciifay ardayga suurad weliba waxa weeyaan isagoo mutqin ah. Weli waxaan u raacinaa ardayga inuu aayad weliba ku xifdin karo nambarka aayadda iyo nambarka safxadda, si ay taa uga caawiso, sida iminka ardayga kusoo aragteen, si ardayga taa ay uga caawiso Qur-aanka xifdigiisa, oo markuu ardayga aayadda nambarkeeda ka fikerayo, aayaddii baa la hol yaraanaysa oo waxay la noqonaysaa aayaddii wax basiida oo fudud bay la noqonaysaa. Ardayga xiriiriska suuradda markuu xiriirinayo, xiriiriska qura ayaa waxaynu ardayga aan xiriiriskiisa uu noqonayaa 10 jeer uu suuraddii dib u fasirayo hal fadhi, iyo 10 jeer uu xifdiga laga dhegeysanayo.
Qur-aanku waa fudud yahay, wax la barto Qur-aanka waa fudud, laakiin wuxuu u baahan yahay in Qur-aanku waqti la siiyo, aad time siiso. Haddaad waqti siiso, Qur-aanku soo jeesato, waa qof inkastuu leegyahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, mar walba waxa ku xidhan waqtiga Qur-aanka uu siinayo baa ku xidhan.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka xogogaalbaahiyaha Maan TV, Burco.